بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. Intaasi waa duco, Ilaahay hanoo aqbalo. Marka xigo waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ayaan salaamayaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ayaan dhammaan meel kastoo ay joogaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta oo ay bisha saddexaad 24 tahay 2026-ka, waxaan halkan ka soo jeedinayaa barnaamij gaaban oo ka duwan barnaamijyadii hore. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay war shalay dadka dhegahooga ku soo duulay oo ku saabsan wafdi beesha Ciise ka socdo oo Somaliland u kicitimay. Wafdigaas oo socdaalkiisu uu ku saabsan yahay arrin nabadda ku tacalluqo. Haddaba wafdigaas markii ay dadku maqleen, su-aalo badan ayay isweydiiyeen. Su-aalo aada u fara badan ayay dadku isla dhex mareen, gaar ahaan dadka danaynayo arrimaha Somaliland ku saabsan, gaar ahaan labadii beelood ee walaalaha ahayd ee dhibaatooyinku ay ka dhex dhaceen. Markii nabad la maqlay oo wafdiga nabad ayuu u socdaa la maqlay, nabad qofku markuu maqlo wax wanaagsan ayuu filanayaa. Haddana asaga oo qof kasta nabad markuu maqlay wax wanaagsan filanayo, su-aalo badan ayaa haddana dadku isla dhex maray. Maxaa su-aalaha badan keenay? Gaar ahaan beesha Ciise, ayada oo ku kalsoon madaxdeeda dhammaan, ayadoo ku kalsoon arrimaheeduna ay yihiin arrimo nadaamsan oon isweydweydaar lahayn, ayaa haddana su-aalo badani ayaa arrinkaas la iska weydiiyey. Sababta su-aalaha la iska weydiinayo, su-aalaha in la isweydiiyona waxa keenay dowladda ama nidaamka Somaliland ka taliyo iyo shucuubta halkaa taallo, gaar ahaan shacbiga beesha Ciise, waxaa halkaa luntay kalsoonidii ay ku qabtay nidaamka Somaliland. Kalsoonidii ay ku qabtay oo luntay darteed ayaa su-aalo badan la iska weydiiyey oo la leeyahay arrinkaas ma wax fiican baa ka soo baxayo? Dadkii marka horeba dhibta sameeyey ee nabadda haleeyey, maanta wax wanaagsani ma ka imanayaa? Su-aalo badan. Marka hore waxaa la isweydiiyey wafdigaas la sheegay ee Somaliland u kacitimay, nabadda uu halkaa u tegay waa nabad caynkee ah? Nabaddaasi waa nabad caynkee ah oo muuqaalkeeda iyo sida ay tahay intay gaadhsiisan tahay ee la isweydiinayo. Su-aasha kale la isweydiinayo Waxay tahay nabadda halkaa loo tegey ma nabad la heshiisiinayo beelihii dhibaatadu ay ka dhex dhacday ee la isku diray, ma kuwii ayaa iminka la heshiisiinayaa oo Ciisihii iyo Gadabuursigii ayaa dhexdooda dee nabad laga ridayaa? Waxaa kaloo la isweydiiyey, nabadda halkaa loo tegey ma nabad Ciisaha iyo Somaliland ku saabsan oo dhexdooda heshiis la dhigayaa? Siday ku dhacaysaa taasi oo sidee weeye arrinkeedu? Somaliland ma waxay doonaysaa iyada iyo Jabuuti inaan la heshiisiiyo, ayada oon wax heshiisa aan ka samaynin dhexdeeda iyo shacbiga beesha Ciise ee halkaa degan, ayadoon wanaag ka samaynin, miyay doonaysaa inaa Jabuuti yacnaa lala heshiisiiyo oo wafdigaasi uu noqdo wafdi Somaliland iyo Jabuuti heshiis dhexdooda inuu ka sameeya la doonayo, ayada oo Somaliland aan shacbigii halkaa la joogay Ciise wanaag aanan ka samayn halkaa oo wax heshiisa aan weli ayna oolin, ayada oo shacbiga Ciise iyo shacbiga kale walaalkii ee Gadabuursi iyadana wax wanaaga iyo nabad ayna ka dhex samaynin, miyay iskeed danaheega u doonaysaa inaan nabad iyadiyo Jabuuti laga dhex rido, ayadoo la og yahay Somaliland afxumada ay wakhti kaste ku soo jeediso Jabuuti, wararka cadownimada xambaarsan, beenta xambaarsan, cayda xambaarsan, dabeecad xumada iyo akhlaaq xumada ah ee anshax xumada ah ee wakhti kaste si aan la kala hadh lahayn ay Jabuuti iyo madaxdeeda ay wakhti kaste u caayayso, ee arrinkaasna adeecadaheega ay ka sii dayso, si cadna loo og yahay afxumada iyadoo waddo, haddana heshiis miyay doonaysaa? Labadaasi siday isku qabanayaan? Labada kalise say isku qabanayaan ayadoo shucuubtii halkaa deganayd aan dhexdeeda wanaag ka samaynin inay haddana halkan u soo boodo? Haddaba waxaa dadku isweydiinayaa, nabadda ma shacbiga iyaa halleeyey mise nidaamka ayaa halleeyey? Ciddii nabadda hallaysay maahina ma cidda kale ayaa u dawaafayso oo u tagayso? Waxaan durbaba maqlaynaa fadhigii u horreeyey ee labada dhinac ay ku kulmeeni inuu wax mudho a dhalin oo lagu kala kacay. Taasi waxay caddaynaysaa nabadda lala socdo inaan wax niyada loo haynin ama wax jacayla ah aan loo haynin oo tu la qasbayo ay tahay ayay halkaa ka caddaynaysaa. Waayo, hadduu nidaamku nabad u jajaban yahay, marka u horreeyaba mudho ayaa ka soo bixi lahaa. Taasi waxay caddaynaysaa mudho la-aantaas ama isku diidadaa la isku diiday inaan wax niyad wanaaga loo haynin ee laga damacsan yahay arrimo kale meesha ay ku qarsoon yihiin. Haddaba shucuubtaas dhibta laga dhex riday ee ayagoon wax nabada laga dhex ridin nabad arrimaha kale loo socdo, waxay ku caddaynaysaa wax dana inayna Somaliland ka lahayn labadaa beelood ee walaalaha ah ee dabka ay dhex dhigtay, dabadeedna ay kaga tagtay.
Haddaba su-aalaha badan ayay dadku isweydiinayaan. Sidaa darteed dad badan oo shacbiga ka mida, gaar ahaan shacbiga beesha Ciise, waxa ay ka digayaan nabaddaa la sheegayo inayna noqon tu oo lagu dago dadka, khiyaanana ay ka hooseyso. Nabaddu waa wax wanaagsan, waana loo wada baahan yahay, inaa sideeda loo galana waa waajib. Marka hore nabadda waxa u horeyso hadallada xanafta leh in la joojiyo ee dadka walaalaha kala fogeynayo. Waxaa la yidhaahaa af baa bilaawo bixiyo, dhibta oo dhan hadallada ayaa u hordhaca ah. Hadalladaa xun haddii la joojin waayo, dhibaataduna inay sii soconayso ayaa xaqiiqa ah. Waxaa jirto gelinkan oo batay nidaamka Somalilandna uu og yahay dhalinyaro youtubeley ah amba baraha bulshada ka hadasho oo qof kastiba wixii afkiisa ku soo dhaco waxba uuna la hadhin, kuwaas oo fidnadda sii boonbooniyo, dadkana dhib weyn ku hayo, warar been abuur ah oo balaayo sheegana wakhti kaste dadka u kala qaado. Kuwaasi dhib weyn ayay wadaan. Haddii uu nidaamkaasi ku oo danaynayo inay nabad halkaa ka dhacdo, hadduu danaynayo waa inuu tallaabo ka qaado dadka dhibta wado. Dhan kale markaad ka eegto, waxa cad inuu tallaabo ka qaadaynoo dee adeecadihii dowladda ayaaba mararka barhkood ka qayb galo hadallada fidnadda ah ama xanafta leh foolxumada ah inay ayaku sii beeriyaan. Haddaba waxaan ku waaninaynaa wafdiyaasha halkaa iskugu tegay inay dadkaas arrinkaas aadka ugu dheg taagayo warar shaafiyo oo cad inaa loo muujiyo, waxyaabaha humaagga ah amba madmadowga ah ama qarsoodigaana si cad looga warbixiyo. Soomaalidu waxay tidhaahaa war baa ugu gaajo kulul. Warar lagu niyad qabowsado oo caqligal ah, xaqiiqdana waajahayo, dadkana isku soo dhoweynayo waa inay halkaa ka soo baxaan. Waxyaabaha gacmo daaliskee faa'iida ku jirinna waa inaad dadka laga daayo hantaaqdooda. Mawduucu galabta aan soo jeedinayay intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.